Labadaa halgan may ahayn laba halgan oo isku mid ah, in isku midina inagagamay naf waayin. Waxa dhibaato iyo khasaare iyo, maxaanku idhaahdaa, burburba inagaga badnaa tii aynu dib ugala soo noqonnay 91-kii. Haddaan isdul taago maalintan mudnaanteeda leh, halgankii yimi 26-ka Juun 1960-kii wuxuu ahaa halgan loo soo maray muddo dheer oo mudnaanteeda leh. Halgankaasi wuxuu isugu jiray halgamo hubaysan oo ay hoggaaminayeen hoggaamiyeyaal hubaysan oo hubka u qaatay inay dhaliyaan xornimada iyo diblomaasiyiin hoggaaminayay garabyo siyaasiya, kuwaas oo dhammaan u qaybsanaa goobihii ay Soomaalidu degaysay ama goobihii uu gumaystuhu u kala asteeyey ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ama inta afka Soomaaliga ku hadasha, oo markaa kala joogay shan xarumood. Rabitaanka koowaad markii xornimadan la qaatay ee halgankaa dheer lagu guulaystay, rabitaanka reer Somaliland oo sidii halkan laga sheegay ahaa aasaasihii koowaad ee meel Soomaaliya degto, calankii u horreeyey ee laga taagay 26-kii Juun 1960-kii, waxaa loo bixiyey ama loo doonay waxay ahayd rabitaan la isla doonayay shantii Soomaali weyn, rabitaankaasoo aan guulaysan. Muhiim waxaa intaa aynu fahanno, dhayal umaynu bixin, gelbisna kumaynu kaxayn, laakiin hiigsiga koowaad wuxuu ahaa maxay? In la isla helo shantii Soomaaliyeed. Waxaa ka turjumaysa suugaantii iyo hal-abuurkii xilligaa joogay ee ummadda reer Somaliland ka dhashay ee ay ku sheegayeen ama ku soo bandhigayeen suugaantii ay ka mid ahayd shanta Soomaaliyeed oo weel wadaagtaa wacnayda, iyagoo calan weheshadaa wacnayda. Waxaa jiray halgamayaa badan oo hubaysan oo aan ka xusi karo halgankii Axmed Gurey, sidoo kale halgankii Daraawiishta 1901-dii ilaa 1921-kii. Sidoo kale waxaa xusid mudan halgankii uu aakhirkii ku shahiiday halgamaagii weynaaye Sheikh Bashiir. Xaaji Aadanna waa kii lahaa, isagoo dulmiga aa qabtaan dood ka celinaya, waxaa Sheikh Bashiir lagu daldalay daar agtiinna, isagoo dhiirigelin iyo yididiilo wada inuu, maxaanku idhaahdaa, halganka dhiirigeliyo. Waxaa xusid mudan halgankii Suldaan Maxamuud Cali Shire ee uu isaga iyo rag la mida lagaga musaafuriyey dalkooda hooyo, kaasoo dabadmeer u ahaa ilaa intii laga gaadhayey. Waxaa xusid mudan halgankii lagu xoreeyey Soomaali Galbeed ee ururkii hubaysnaa ee ONLF oo isaguna qayb ka ahaa garabada hubaysan. Waxaa xusid mudan halgankii Maxamuud Xarbi ee isagana Jabuuti lagu xoreynayey. Shantaas Soomaaliyeed halgamadii hubaysnaa ee kala duwanaa bay ka mid ahaayeen. Waxaa iyaduna sidaas si la mida dhinac socday diblomaasiyiin siyaasiyiin ah oo, maxaanku idhaahdaa, iyaguna ka qayb qaadanayay ama qayb ka ahaa inay dhaliyaan halgankan, kuwaasoo aan iyagu hubsidan laakiin si siyaasiyana Ama maxaanku idhaahdaa doodo bandhigyo doodeed ha noqoto ama ha noqoto international community-ga iyo inay u dacwoodaane, iyagana waxay ahaayeen garabbo siyaasiya. Waxaan ka xusayaa Michael Maryama oo ahaa halgamaa, sidoo kale Dubbe Caliyare. Waxaan xusayaa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Waxaan xusayaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Waxaan xusayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan xusayaa Axmed Kayse oo loo yaqaanay Axmed Xaaji Ducaale. Waxaa sidoo kale xusid mudan Garaad Cali Jaamac. Waxaa xusid mudan xisbiyadii NUF iyo SNL iyo USB iyo sidoo kale SYL. Dhammaantood waxay ahaayeen garabbo siyaasiya, waxay ahaayeen garabbo siyaasiya oo u soo halgamay xorriyadda lagu dhawaaqay 26-ka Juun. Mudanayaal iyo marwooyin, intaa kadib waxay dhex gashay badweyn. Waxa dhicisoobay ama aan la helin rabitaankii bulshada reer Somaliland ee ahaa inay shanta Soomaaliyeed isu timaaddo. Waxaa dhexdeeda dulmi iyo oggolaansho la'aani ka dhex dhacay labadii israacay ee ku midoobay. 31 sano kadibna waxaa lala soo noqday xorriyaddii barakaysnayd ee aynu ku dhawaaqnay Jamhuuriyadda Somaliland soo laabashadeeda 1991-dii. Mudanayaal iyo marwooyin, marka la isbarbar dhigo labadaa xusid ama labadaa halgan, may ahayn laba halgan oo isku mid ah. In isku midina inagagamay naf waayin. Waxa dhibaato iyo khasaare iyo maxaanku idhaahdaa burburba inagaga badnaa tii aynu dib ugula soo noqonnay 91-kii, 1991-kii ee lagaga dhawaaqay Burco. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya afka bulshada gobolka Sanaag, waxaan xusayaa oo carabka ku adkaynayaa dadkii reer Sanaag ee gobta ahaa ee ehelka u ahaa nabadgelyo jacaylka iyo wada noolaanshaha ee laga soo bilaabo 1991-kii ilaa maanta ku wada nool nabadgelyo iyo isfahan iyo inay dugsadaan calankooda oo mid ah, wixii khilaafana iyo wixii maxaanku idhaahdaa dhibaato ah ee dhex yimaadana si wada jira u xalliya una geeya dhexdooda inay geedka hoostiisa ku gorfeeyaan. Bulshada reer Sanaag waxay hormuud ka ahayd halgankii 1991-kii dib lagu unkay, ilaa maantana waxay u yihiin halgamayaal. Waxaa jira raggii magaca waaweyn ku lahaa oo aanan mid iyo laba ka xusayn ee maxaanku idhaahdaa lagu nabdiyey magaalada Ceerigaabo kala qaxi iyo kala yaaci kadib, ilaa maantana wax dhibaato ahi soo dhex dhicin. Degaamada la midka ah ama maxaanku idhaahdaa gobolka guud ahaan, gobolka la midka ah ee bulshada kala duwane ay taallo ama beelaha kala duwane ay yaallaanna sidaasoo kale u ahaa. Ma qabo ama may dhicin ilaa maanta iyo maalintii rabshad qoysas hoose oo maxaanku idhaahdaa isku ehela oo isku familiya dhex marta mooyaane, in kala safasho iyo wax kala kaxeeyo bulshada Sanaag may dhicin. Maantana fili mayno, maantana fili mayno. Waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo oo u duceeyo oo aan kor iyo hoosba u sheego waayeelka kala duwan ee maanta nool ee nabadgelyada gacanta ku haya, hablaha dhiiran ee hadhiyo habeen u soconaya nabadgelyada, guddida nabadgelyada, xoojinta nabadgelyada ee nagala shaqaysa arrimaha amniga, kuwaasoo ah kuwii maxaanku idhaahdaa xaaladihii adkaa ee aa ogeydeen aynu kaga soo gudubnay.
Intaa dabadeed waxaan doonayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan u hambaliyeeyo guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland, madaxda heer qaran oo uu ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ugu hambalyeynaya sanad guuradaa 63 sannadood kadib aynu caawa nasiib u yeelanay inaynu xusno, insha Allah bismillaahi kariim.